Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ra'yi Ururinta Dadweynaha magaalada Hargeysa. Halkan laga daawasama Buurdhaab Media. Halkan waa bartamaha magaalada Hargeysa. Halkan kugu dabaaldegay kumanaan iyo kumanaan dadweynaha shacabka reer Somaliland, kuwaasay u tahay maanta taariikh qaara, isla markaasna ay tahay aqoonsigii Somaliland. Dadweynaha magaalada Hargeysa say u arkaan aqoonsiga iyo maanta farxaddooda iyo dareenkooda ayaan wax ka weydiin doonaa. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Soo dhawo walaal, magacaaga?
Magacaygu, bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, magacaygu waa Suldaan Musaadan Barre. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato hambalyada munaasabadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay dhammaanteed, waxaan leeyahay gudo iyo dibad meela joogaanba, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Beesha caalamka waxaan leeyahay yaa labeeyoo liibaanay. Israa'iil number one bay noqotay inay Somaliland ictiraaftee, war yaa labeeyey oo liibaanay baan leeyahay, oo noqonaya xukuumadda dowladda labaad ee Somaliland ictiraafkeeda aqoonsata. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreyna waxaan leeyahay, 13-kii Noofembar maalintii la codanayay bartaan taaganahay ayaan kormeerka kaga jiray safafkii dhaadheeraa iyo tacabkii badnaa ee dadkani geliyeen madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugumaana khasaarin intan iyo inka badanna. Waxaan u rajaynaynaa inuu madaxweynuhu guulo waaweyn gaadho. Xamar fariintan u diray waxa weeyaan, idinku filimka daawadayaalka ahaada, waa nasiib darro waxa ah oo hoog idinku ah in Somaliland walaaladiin ay Israa'iil la ictiraaftay oo inay noolaada oo tidhi noolaada, idinkuna aa leedihiin weli ha noolaanina. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad tarayseen baa yaraa baan leehaye, daawadoon ka ahaada. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Walaal, waan dhowahay.
Maanta walaala dareenka ka warran, sidee bay shucuurtaada tahay 34 sano wixii ay Somaliland raadinaysa aynu gacanta ku haynaa maanta?
Maanta walaal, dareenkaygu iyo shucuurteeda aad bay u kaxsan tahay. Hadalka farxad awgii ayaa dirqiga kaga soo baxayaaba. Sidii ilaa iyo markii lagu dhawaaqay ixtiraafka intiiba waan dabaaldegayay. Aad iyo aad baan u soo dhawanaya ixtiraafka Somaliland maanta ay heshay. Intaasoo dhan aynu doonaynay. Maanta dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaya hambal iyo hambal iyo malayna Somaliland dhammaanteed. Madaxweynaheenna sharafta leh iyo karaamada badan ee sanadkii horreeyay ictiraafkii ku guulaystay, mid la mida insha Allah isagana aynu ku abaalmarinayna insha Allah. Reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha la ilaashado. Maanta waxaynu noqonnay dal la icraafsanyey. Maanta waxaa iga hadhay dalkii gobol gobol baa laygu sheegi jiray ilaa iyo maalintaa dhashay. Waxa laylahaa gobol baa tahay Soomaaliya ka tirsan. Maanta waxaan noqday dawlad la aqoonsan yahay oo sharaf iyo cid iyo karaamo leh ayaa noqday. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo meel kasta joogtaanba nabadda aynu ilaashanno, dawladda aynu la shaqayno, madaxweynehena sharafta badan la shaqayno insha Allahu tacaala. Sanadada dambena waa sanadkii horreeyey maanta ictiraafka ku helnay, sanadada u dambeeyana waxaan noo rajeynayaa in Ilaahayna gaadhsiiyo mayqaamka u sarreeya sharafnimo iyo karaamo badan insha Allahu tacaala.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa oo maanta aynu joogno halkan khayriyadii. Waa maalin taariikhiya, waa maalin farxad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu sugaynay, waxaynu 34 sano aynu sugaynay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa wasiirada iyo dowladda iyo madaxweynayaashii hore inta nool, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, sida Muuse Biixi, Daahir Riyaale. Xalay madaxtooyada wax ka dhacay, kulan weyn baa ka dhacay oo golayaashii oon loo kala maqnayn, mucaarad iyo maxaafid. Muhiimadda aynu diraynaa waxa weeyaan, ictiraafku wuxuu leeyahay dee waxtarna uu leeyahay, waxyeelana uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu waxtarkiisa ina siiyo, waxyeeladiisana naga ilaaliyo. Waxaan farayaa ciidamada ammaanka oo aan leeyahay ku boorinayaa ammaanka ilaaliya, si aan laynoo qashqashin, si aan dhibaato laynagu geysan. Dalku waxaan leeyahay wuu dhaqaaqay, gobonnimadii waa la gaadhay, bal lixdankii bay naga luntay xorriyaddii aanu qaadannay, aanu ka qaadanay muxtamaradii Ingiriiska. Iminkana yaanaan ilduufin. Waxaan u soo jeedinayaa reer Somaliland, maanta halkaa la iska dhigo mucaarad iyo maxaafid iyo Kulmiye iyo Waddani iyo magaranaysa kaa mid baa leeyahay. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shanta Soomaaliyeed baa jiri jiray, labadaasi waa israaceen. Waxaan la soo noqonnay 1991 18-kii May. Sababta aad noogu dhigantiin garan maayo. Jabuuti annagaa naga soo hor jeedaa, dee shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahayd NFD kililka shanaad. Haddii laysu imaanayo waa qorshe kale, laakiin Somaliland waa shantii Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waa dowlad gaara, calan gaaray leedahay. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa dowladaha ictiraafay. Israa'iil dee waa reer binu Israa'iil, waa ehludiin. Dee Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha adduunka ugu waaweyn, waxaa ka dhashay nebiyadii ugu weynaa. Arrimaha waa siyaasad baa laga hadlayaa, arrimo diima laga hadli maayo, wixii diina diin baa loo diinaya. Marka waxaynu leenahay waanu soo dhowaynaynaa. Waxa ku xiga nagasti Maraykan, Ingiriis, Imaaraat. Waxaan leenahay hambalyo, dee guul baa idin rajaynaya reer Somaliland. Israacaan leeyahay, Israa'iilna waan hambalyaynaynaa.
Odhan maayo Netanyahu loo bixiyo nimadeenna, laakiin waanu hambalyeynaa cid kasto. Iminka ina Cigaal wuxuu yidhi shaydaan hadduu nala galo ictiraafka Somaliland waan u tegaynaa. Iminka shaydaan baati hadduu Ibliis nala galo waa diyaar baanu ahayn. Marka aad baan idin salaamay.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Aniga Cabdiraxmaan Mubaarak Ismaaciil baa dhaa, ugaaska.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Waxaan ku weydiinaya bal maanta dareenkaaga aqoonsiga Somaliland, bal shucuurtaada ka warran maanta.
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Ictiraafka maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaan Somaliland ictiraafkeedu miisku soo fulay, tii la sugayey wuu yimi. Waxaan leeyahay Somaliland ninba ninku ku xigo Somaliland garabka ayay u saaran tahay. Waxaan ku dhimannaa waa ciiddeenna. Ciiddeenna haddaynu ku dhimanno wax walba waan ka adkaanna. Waxaan leeyahay waddammadan kale waxaa gacanta ku haya gebigoogaba Israa'iil. Israa'iil waa waddanka siyaasadda aan cidi ka daba hadli karin. Waxa iyadu qorto ay kuwa kalena ku wada shaqaynayaan. Dowladaha kuwiina diidan iyo kuwa kale waxba go'aankeena Xamar iyo Jabuuti waxba kama beddeli karaan. Mar haddii ay caalamkii oo dhan inoo wada aqoonsanyeen, Somaliland waxay noqon doontaa xaramka la iman doona.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaa magacaygu waa Sahal, aad baan u dhowahay.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Bal shucuurtaada ka warran maanta 34 sano ka bacdi inay Somaliland la aqoonsaday, saad u aragtaa?
Wallaahi walaa shucuurteeda maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, riyadaydii baa rumowday. 34 sanno waxaan sugaynay. Wallaahi waa alxamdulillah, waxa Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Waddamada jaarka in badan baa aaminsanaya in Somaliland marnaba la aqoonsanayo iyaga la'aantood, bal saad u aragtaa?
Wallaahi dee waddamada jaarka iyaga la'aantood wax waynu noqon karaynaa. Muxuu ahaayey, waddamada jaarka maanta waxa alyaalo waxaan uga baahannahay ma lehe, iyagaa wax nooga baahan maanta. De waxaan leeyahay waddamada jaarka dee liminta qira baan leeyahay. Waddamada jaarka liminta noo qira. Somaliland waa dal 34 sanno ismaamulayey, doorashooyin ka dhacayeen, ciidamale, hub haysata, wax walba haysata. Dee dal wixii uu haysan lahaa haysataa. Waxaana weeye dee gabay baa wax ahaa: muslimanimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal macagta kuu dhowro macagsataa dhaama. Marka waxaan leeyahay dee reer Soomaaliya, dee liminta nooga fuqa, calankii waan idinkuga hadhnay oo magacii waan idinkuga hadhnay. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, dee liminta u qira reer Somaliland, ictiraafku way qaateene.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Ibraahim walaal.
Ibraahimow, bal dareenkaaga maanta ka hor, 34 sano Somaliland ayaa aqoonsigeeda heshay, maanta rajadeedii gaadhay, saad u aragtaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay mahad iska leh. Aniga maanta laba rajo ay rumoobay. Horta rajada koowaad waxa weeyaan inaan muxuu ahaaye dee dalkaygii arko maanta la aqoonsan yahay oo calan gaara dunida ku dhex leh. Rajada labaadna waxa weeyaan aniga ahaan magaca marka lii bixinayay Ibraahim, sababta liigu bixiyey wuxuu magacaas wuxuu watay khibrad weyn, isagoo saamayn ku lahaa awowgay, Ilaahay u naxariistay, Cismaan Axmed. Wuxuu markaa wuxuu laba wuxuu walaalkii ayaa wuxuu dhalay saddex inan. Saddexdii inan mid ka mida ayay faqash dishay. Markaa waxay ku dishay intuu markii dagaalkii bilaabmay ayaabaa kadib waxaa la yidhi dee dadkii waa kuwii qaxee, qaarna tegeen muxuu ahayey Etoobiya. Markaa dadkii qaxay buu ka soo hadhay. Kadib isagu dagaalkii buu galay. Kadib xabaddii baa lugta kaga dhacday. Markii dambe.